Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii saddex application oo aan filayo marka loo eego telefoonkaaga privacyga inay muhiim yihiin. Saddex application waxay naga caawinayaan intaanan u gudbin qaabka inu isticmaalno. Waxa weeye, mid kamid waa application runtii waxaynu ognahay telefoonada iPhone mid kamid featurada ay leeyihiin ee aan telefoonada Android ilaa hadda laga helin. Waxaa kamid ah telefoonada iPhone waxay si fudud halkan telefoonka ugu soo sameysaa shirkadda Apple in telefoonkaaga marka locationka application isku dayaan inay locationkaaga eegaan ama halkaad ku nooshahay oo kale ogaadaan, iyo markay isku dayaan qaarkood inay isticmaalaan kaamarada iyo wax lamid ah, inay halkaa kusoo sawirto button yar oo iftiina oo aad ku ogaanayso in application isku dayo inuu access garayo locationkaaga iyo wax lamid ah. Application kamid ah wuxuu naga caawinaya inaan feature ka helno oo aan weli Android lagu soo kordhin. Application labaadna waa application hadda korna muuqaal ka sameynay oo ah qaabka yani mar badan waxaanu sameynaa inaynu internetka markaan isticmaalayno service isticmaalno waqti go-an. Tusaale, haddaad u baahanta inaad isticmaasho account, inaad si gaara intaad iskaga register garayso, hal mar isticmaasho, waxay uga baahantay mar badan emailkaaga ku weydiinayaan internetka. Emailkaaguna waa single point of failure, oo haddii emailkaaga la helo waa the game is over. Marka maadaama emailku yahay parent uu yahay dhammaan electronica aynu isticmaalno, website-yada aynu iska register garayno inoo muhiimka. Marka waxaynu ku arki doonaa applicationkan horena aynu u eegnay qaabkaynu bal temporary email, email aynaan lahayn doonayna inaynu isticmaalno temporary, si temporary uga faa'iidaysan karno. Sidoo kale applicationka saddexaadna waxa weeye waa application kuu sheegayay in haddii emailkaaga uu, maadaama emailku yahay markaan joogno internetka the baseline, marka tusaale haddaad u baahantay inaad Facebook iska register garayso, emailkaaga ku weydiinaya. Haddaad u baahantay inaad iska register garayso account kasta, emailkaaga ku weydiinaya. Marka haddii emailkaaga meel aad iska register garayso la jabsaday oo emailkaaga la hayo iyo password la hayo internetka oo data leakana, application kuu sheegaya. Oo runtii aan filayo inuu very very necessary at least inaad one time eegto in emailkaagu uu data leak ku jiro. Aniga la hadlay mid kamid ah emailada isticmaalo data leak baan mar ka helay uu ku jiro, taasoo muhiim iga dhigtay inaan emailka passwordadan isticmaalay isla markaa bedbedelo. Waan isku day bal meel weliba xitaa wuxuu kuu sheegaya data leak websitekaad iska register garisay ee la jabsaday. Bal haddaba sin u wada aragno theory-gana aynaan ugu dheeraan, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Saddex application kuwa halka inoo saayira. Dabcan folder ayaan ku riday, folder baan ku guray, aan kasoo guro. Okay, saddex application kuwan. Haddaba waxaan ku horeynaya application koobaad oo ah temporary email. Applicationkan hore muuqaalka uga diyaarinay. Isla markaan ugu soo furay, isagu wuxuu ku siinayaa email temporary. Ma wuxuu u baahan isagu internet. Marka horeysa internetka furanaysaa, kadib markaad soo gasho, saad aragta, wuxuu ku keenayaa email temporary. Aynu eegno bal emailka markuu inoo saaro. Marka email temporary buu ku siinayaa, emailkaas ayaad iska register garaynaysaa, verification codeka ama verification linkigana isagu soo diraya. Kadib qaabkaas ayaad servicekaad u baahnayd iska register garanaysaa. Runtii anigu badanaa aad baan u isticmaalaa applicationkan kule. Applicationadan inta badan aad ka u adeegsado, maadaama maro badan muuqaaladan kanalka kula wadaagayo markaan tijaabada ku sameynayo aanan de maro badan emailkayga internetka ku qorayn. Applicationkan oo kale ayaan aad u adeegsadaa. Okay, emailki waa kan uu ku siiyey. Copy baad odhanaysaa, waxaad ku paste garaynaysaa meesha emailka lagaa weydiinayo. Copygana dooranaysaa. Hadhow inboxka ama emailka soo dirayaana dhankan ayuu soo gelaya inboxka. Waa sii saastaad keliya halkaas aad emailkana ka helaysaa. Okay, applicationkaas wax uma baahna xirfad iyo wax kale, waa intaas. Haddii aan ka imaado applicationkaas, waxaan doonaya inaan u imaado applicationkan aan idiin sheegay. Imika sa hadda halka mobilkayga aragtaan, halkaa waxaa ka muuqanaya calaamad midab yar oo green ah. Midabkan wuxuu ii sheegaya in applicationada telefoonkayga mid kamid isku dayayo inuu locationka telefoonkayga access gareeyo. Applicationkan keliya locationka maaha, wuxuu kuu sheegayaa haddii telefoon isku dayay, application isku dayo inuu camerada mobilkaaga galo, oo maro badan applicationada spyingka oo kala sameeya waxay eegaan camerada qofka iyo wax lamid ah. Baqaabal aan furaysan applicationka isla aragno. Runtii dhowr color weeye, saartaan waa saddexdaa color. Colorga kastaana wax gaaru represent u yahay. Applicationka wax kale uma baahna, halkaasaad on odhanaysaa. Saartaan waa on. Imika haddaan off gareeyo, waa off. Aan ka noqdo, dib baan on garaynayaa. Aan ku noqdo applicationka. Okay, marka accessibility-gaad kasoo off garanaysa dad u baahantay, laakiin saa aragtaan halkaas ayaa on iyo off. Marka accessibility ku geenaya halkaasaad markaa on ka dooranaysaa. Marka applicationka waxoogaa xaysiimaa bay kugu sii deynayaan. Okay, optionka settingkan dooranaya, balse isula aragno colorada iyo mid walba wuxuu taagan yahay. Hadda imika colorkan Camera access dot wuxuu u taagan yahay haddii telephone application isku dayo inuu cameradaada access gareeyo, midabkaas ku tusinaya. Hadda aniga, cafwan, waxaa idinku uri microphoneka, waxaa idinku uri camerada weeye, colorka ayaan ilaaway, laakiin iminka microphonekayga ayuu application isku dayaya inuu access gareeyo. Aan ku noqdo hadda microphonekayga wey saaratan yaa isku dayay inuu access gareeyo. Waa applicationkan muuqaalka screenka telefoonka inoo duubaya ayaa isku dayay inuu microphonekayga access gareeyo si uu duubo. Dabcan waxaan leeyahay maqaam iminka midabkan waa midabkaas saaritaan orangega ah ama liinta oo kale ah ayuu halkan naga tusaya, waa isku mid. Sidoo kale haddii global location systemkaaga ama yani locationkaaga isku dayo application inuu access gareeyana, wuxuu ku siinayaa saddexdaa color, wuxuuna kuu soo dhigayaa halkaas. Halkanaad ka dooran kartaa locationka. Tusaale imka top left, top right weeye. Haddaad u baahantahay setting aan ku noqono, top right oo jambigan kalaana kan ayaa dooranaysaa. Aan idhahde top left, bottom left oo iyaduna halkan halkaas u keenaya haya, bottom right oo iyaduna halkan halkaas u keenaya. Markaa runtii waa application, waa sidiis, uma baahna wax kale. Si fudud baad ku ogaanaysaa adoo mobilkaaga isticmaalaya inuu application isku dayayaan inay meelaha necessaryga ama meelaha sensitiveka ee telefoonkaaga ay access garaynayaan. Applicationka saddexaad, Jumbo, haddaan u imaado, waa kalka inoo yaala. Jumbo wuxuu sameynaya isagu hadda koor kuu sheegay inuu eego. Marka applicationka wuxuu leeyahay qeyb iiba. Runtii featurada intiisa ugu badanna dhanka iibkaabuu dhigaya, laakiin featureka ugu muhiimsan ku soconno dabcan free baynu ku helayna. Jumbo wuxuu kaa caawinaya inaad emailkaaga halkan ku paste garayso. Okay, other baan odhanaa, aan ka noqonaynaa start with Jumbo. Halkan ayaad emailkaaga gelinaysa. Hadda anu halkan email ayaan geliyay, waa mid kamid ah emailadeeda ayaan halkan geliyay. Okay, next baan odhanaya keliya. Marka emailkayga anigu wuu xasuustaa. Halkaaga email baad halkaas ku qoraysaa, next baad odhanaysaa. Isaga ayaa waqti qaadanaya, baaritaan ku sameynaya internetka. Wuxuu hayaa dhammaan data leakska ugu waaweyn ee internetka dhacay. Data leaks horta muxuu yahay? Data leaks waxa weeye markay hackersku jabsadaan website ama server ama online service, waxay sameeyaan passwordada iyo usernameyada iyo akoonadii dadku ka samaysteen servicekaas ayay internetka ogaan u dhigaan, si yacni ay internetka soo geliyaan. Kadib application wuxuu sameynaya data leakyada server ku jira internetka o dhan buu soo ururinaya. Kadib wuxuu ka eegayaa emailkaaga. Emailkaaga hadduu ka helo passwordka lamidkaana, passwordka dabcan websiteyadu hash bay bedelaan. Marka haddii hashkaa la crack gareeyeyna wuu eegayaa, haddii aan la crack gareyn oo hash caadiya uu yahayna oo aan la jabin u arkay. Marka emailkaaga kuu sheegaya hadduu data leak helay. Kadib wuxuu kuu sheegaya inaad passwordkaaga bedesho oo strong password isticmaasho. Sidoo kale emailkaaga websiteyada aad iskaga register garisay faraha badanna aad isku dayda inaad secure password isticmaasho. Runtii hadda kor baynu muuqaal ka diyaarinay qaabka password manager loo isticmaalo iyo qaabka secure password loo adeegsado. Marka runtii haddaad u baahantay inaad yani internet online internetkaaga inaad aad u adkayso, runtii aad baad ugu talina inaad muuqaalkaa daawato, oo aad iyo aad baan muhiim u yahay inaad password manager isticmaasho. Website walba aad isticmaalaysana aad password aanad websiteyada kale iskaga register garayso. Marka runtii muuqaalkan intan ayuu ahaa. Saddexda application linkigooda xaggosa descriptionka ayaad ka helaysaa. Feature applicationka Jumbo feature kale uu leeyahay, laakiin waa iib. Haddaad u baahan tahay dabcan markaad iibsato ayuu ku tusaya. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka lumiya, iyadana dislike garee. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqotay kanalka ama kanalkan aad u aragto mid aad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.